Waxaa saaka si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland qaybtii ka socotay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Tartankan saaka ka dhacayay xarunta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ayaa ciyaartii waxaa horey waxay saleelay gobolada Saaxil iyo Salal. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan ayaa xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil ay 2-1 kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee gobolka Salal. Ciyaartaasi ayaa guusha oo ay ku raacday xulka gobolka Saaxil. Dhinaca kale, ciyaartii dambe ayaa iyaduna waxay dhex martay xulalka gobolada Buuhoodle iyo Hawd. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan ayaa iyaduna kusoo afmeerantay 1-1. Soo xidhitaankii qaybaha hore ee wejiga koobaad ee tartanka ciyaaraha Somaliland ayaa maanta waxaa munaasabad lagu qabtay garoonka Xaaji Daahir ka soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka waramay xaaladda iyo tartankii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama.
Fadhiyo saaxiibkay gudoomiyihii gobolka Saaxil, kelmadeedii isagaan ujeedaya inuu yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo runtii ku hadlaya magaca barasaabada gobollada, toddobada gobol ee halkan ciyaaruhu ay ka socdeen, waxaan barasaabka ugu mahadnaqayaa runtii sida weyn isaga iyo maayarka, xildhibaanadii kale ee deegaanka, dadweynuhu sida aad iyo aadka ay mataqaanaa martigelinta noogu sameeyeen.
Inay ciyaarihii gobollada ee galbeedka Somaliland ee lagu qabtay magaalada Boorama inay si nabadgelyo ah ay maanta noogu soo dhammaadeen oo maanta la xidhayo, sharaf bay noo tahay. Dhibaatooyinkii halkan ka dhacay ee dhimashada lahaa waanu ka tacsiyeynaa wixii ka dhintay, inta dhaawacana waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro kala duwan, waxaana guud ahaanba ay soo dhoweeyeen tartankani ahmiyadda uu u lahaa bulshada.
Xilligii bahda isboorti ku socotay ma dhimashadaasuna iyo dadkii iyo intii ku dhaawacantay in Ilaahay u safro. Waxaan Somaliland u rajaynaya, waxa aan runtii mustaqbalka dhow rajaynaya inaynu arki doonno ciyaaraha oo aan qof inagaga dhiman, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii.
Qabyaaladda waxaa kolkuu la dagaal, qabyaaladda mar keliya lagama wada bixi karo. Da'da aan ku jira iyo tii iga weyneyd iyo tu iga yar iyo waxba is wada daba taxan, laakiin inaad idinku u noqotaan ciyaartow horseedkii oo aad isku
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulka gobolka Awdal iyo howlwadeennadii sida baxsan uga qayb qaadanayay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland. Isku soo wada duub oo tartankan ka socday ciyaaraha kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ayaa waxaa iyagu ka soo baxay gobolada Saaxil, Awdal, Gabiley iyo Hawd, iyo kuwaasi oo u gudbi doona wejiga labaad oo lagu qaban doono caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ciyaartan saaka lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ayaa waxay muujinaysay ammaan darro aada u xoogan oo guud ahaanba maalmihii uga dambeeyey gobolka Awdal ka jirtay, kuwaasi oo habacsanaan xoogan iyo isqabqabsi ku keenay tartanka ciyaaraha ee ka soconayay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Lamase garanayo tallaabadan ku kaliftay in saaka la qabto tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland qaybaha ka socda gobolka Awdal, ayna wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ayna ka hadlaan arrimahaasi. Axmed Diriye Ciltire, telefishanka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.